Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxa uu sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen isaga iyo guddigaasi, waxaana uu guul Somaliland u soo hoyatay ku tilmaamay heshiiska ay xukuumaddu la gashay shirkadda caalamiga ah ee ballaadhinta iyo casriyeynta ku samayn doonta marsada Berbera. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, ayaa ka hadlay shir caalamiya oo uu kaga qayb galay waddanka Ruwanda, kaasi oo lagaga hadlayey koboca dhaqaale ee waddamada Afrika oo ay Somalilandna ka mid tahay. Wasiirka ayaa sidoo kalena waxa uu ka hadlay munaasabadii caleemasaarka Jabuuti oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Horta heshiiskana waa heshiis aad iyo aada u qiimo badan oo ay tahay reer Somaliland inay aada u soo dhoweeyaan. Heshiiskan waxaynu la soo gallay dowladda, baynu la soo gallay Dubai iyo shirkadda DP World la yidhahdo ama shirkadda u qaabilsan dekedaha waddanka Dubai. Wuxuu ka kooban yahay qalabaynta iyo dayactirka iyo dhismaha iyo ballaadhinta dekedda buu ka kooban yahay iyo samaynta free zone. Wuxuu kaloo ka kooban yahay heshiis guud oo aanu ka gallay sidii ay gacan aanu isaga siin lahayn amba isaga kaashan lahayn, uga wada shaqayn lahayn dhinaca beeraha iyo dhinaca tamarta iyo dhinaca dalxiiska. Marka wuxuu ahaa sanadkan kii Afrika lagu qabtay buu ahaa. Waxaa ka soo qayb galay shirkado fara badan, waxaa ka soo qayb galay madax ka socota Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa ka soo qayb galay madax ka socota hay'adaha samafalka, World Banka, African Development Bank, dad badan runtii ka socda ayaa ka soo qayb galay. Aad buu ballaarnaa.
Ibraahim Axmed Haybe, guddoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka oo ay weheliyaan qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Saaxil, ayaa sheegay in ay ku qanceen heshiiska xukuumaddu la gashay shirkadaasi kadib markii ay su'aalo doora ka weydiiyeen wasiirka.
Idinku yeedhnay, waxaan ugu yeedhnay wasiirkii arrimaha dibadda, annagoo markii hore ah guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka. Waxaanu ka wareysanaynay arrimo howlaha yaga xuseeya. Aada iyo aad buu noogu warramay, aada iyo aadna waanu ugu qanacnay wixii warbixintuuna siiyeen uga baahnayn, hadday tahay heshiisyada iminka dekedda lala soo saxeexday iyo hadday tahay arrimo kale oo wasaaraddiisa ahayd oo aan weydiinayba. Intaa kadib xildhibaano golaha wakiilada ah oo raggan meesha fadhiya ah oo danaynaya heshiiskaasi siduu u eeg yahay iyo waxii faa'iido ku jirta inay ogaadaan ayaa wasiirka ka codsaday inuu ka bixiyo sharax ka bixiyo, su'aalina weydiiyey.
Waa Jaamac Aadan, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.